Wallaahi abaayo, inay hata Yurub joogto, adiga Kenya xataa waa iska okay, laakiinse midaan wataa aniga hal mid keliya, taasoo ah at least inay shiishad cabto mise urkeeda xataa ay jeceshahay.
Maxaa tiri?
Macnaha inay shiishad cabto gabadhaasi aan guursanayo, mise xataa urkeeda inay jeceshahay shiishada ay cabto, macnaha haddii ii sheeg urkeeda inay jeceshahay keliya un.
Oo maxaa dhacay?
Macnaha maxaa shiishada ani ma cabo, laakiinse urkeeda iska jeclahay. Marka haddii ayada cabto, maxaana waxa waa aada usoo dhaweynaya. Haddii aysan cabin xataa maxaa la waa shidanaynaa urkeeda, waxa waa inay ugu baxaa jeclaa markastaba. Maxaa qosli walaal, wax lagu qosla ma sheego.
Waa iga qoslisay wallaahi bilaahi, waa another level, waa sheeko iga cusub.
Hadda qofkii in lagu ixtiraamaa fiican, moogta wuxuu jecel yahay.
Waan kugu ixtiraamayaa.
Maadaama meeshaan calaftoon ay tahay.
But now Sorry de inaan qoslo walaalo, laakiin de waa another level, waa another level moogta.
Okay, no, it's okay.
Shiishad waa cabaa, waa wax la garto. Gabadh shiishad cabtana waa rabaa ama iska jecel, laakiin urteeda iska jeclahay waa maxay?
Dee qofka dee maxaa lahayay, ani balwad ma isticmaalo, laakiinse macnaha sigaarka urkiisa ma jecli, laakiin shishada urkeeda waa jeclahay. Marka at least haddii cabto kasii fiican oo markasta anaa u shidaayo, macnaha dee ishii urkeeda suu igu baxo. Haddaysan cabinna gurigaa soo wada dhiganaynaa, waa shideynaa si macnaha dee labadeena xataa maxaa lalahay urkooda noogu baxda shishada.
Walaal, waad igu ciyaaraysaa, ilaahan kugu dhaariya, ma runtaa?
Xaqiiqatan kuguma ciyaarayo.
Wallaahi dhe.
Macnaha meesha inay calafdoon tahay waa ogahay.
Ee wallaahi dhe haddaadan igu ciyaarayn.
Dad badan aan daawanayo ilaa iyo 2300 saagar soomaan xaqiiqatan. Wallahi kuguma ciyaarayo.
Adiga wallaahi dhe inaadan igu ciyaarayn.
Wallahi kuguma ciyaarayo.
Ha, maasha Allah. Guys, hala yaabin wiilkan, qof waliba wuxuu leeyahay wax la dhaho fetish maa la dhahaa, alashan fantasy wuxuu ka helo dee ama uu jecel yahay.
Aada weyn, aada weyn.
Marka tanna way dhacdaa, maasha Allah. Okay, why marka gabadhu meel kastaba ha iska joogto, hadday doonto Kenya ha joogto, laakiin waa inay gabadh shiishada cabto tahay ama shiishada meelaha maaragtay shiishada laga dhaweeyo. Wow, waa another level.
Thank you.
Okay, da'daadu waa imise walaalo?
26 sana jira walaal.
Fariid, fariid baa tahay, laakiin wax cusub baad program kusoo kordhisay.
Thank you.
Wallaahi billahi, this is ay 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 Fariid yaa. Sorry, sorry, habaryar, sorry.
No, it's okay.
Da'daada ku soo celi, misaa tir waan jiray?
26 walaal.
26. Okay, gabadhuna intay jirto waa intee inay jirto waay waaban khalkhalay.
Adiga 26 ilaa inta ka hooseyso.
26 ilaa inta ka hoose. Habaryar macaan, warka waa maqlaysa maaho? Halo, fariin ma joogtaa? Tan warka xataa ma maqloosuno, naa iga tag, warkaba lama socotide. Yaa wallahi billahi, I love you guys, I love these people. Daruush ma joogtaa?
Waxayba marka horan gastiga ka cabay ninka fuqa weyn shishada ka sheekeynaya, anigu ma rabe, iga deji, iga deji meesha.
Dee maya Qaali ceeb waxa caytamin dee no fuqiisa muu kula soo raadsanaya caytamin.
Hadda waxaan Marka horan gastiga ku jira calaftoon baan ahaa, shiishada aniga iga wareeji, iga wareeji.
Adigu shiishada, laakiin balwadaadu waxa waa inaa uriso basle.
Aada weyn. Ma marka xataa sabtiga aan fasax ahay waxaan iska tagaa meelaha shiishada lagu cabo si aan urkeeda waxa waaye maha qoslin, si aan urkeeda macnaha hadda ii sheeg waxa waaye usoo uursado.
I love you. This is another level. Hayaay, waa been jacayl. Soo dhawow, hello. Hello.
Waan dhawahay baay.
Abaay, xageed joogtaa?
Okay. Soomaaliyan jooga.
Soomaaliya. Soomaaliya ma wuxuu dhahay Nairobi waa okay, laakiin Soomaaliya waa kugu fogtahay miyaa?
Aada weyn.
Ee may abaa wiilka kama weli anu.
Aduu shiishad iyo waxaa ma tiid miyaa? Hayo. Haye xabiibti qaaliye.
Soomaali maaha.
Wiil baa jiray halkan, wuxuu dhahay gabadh shiishad jecel ama ay ka uraysaan rabaa. Shiishad ma qaba dhegaysanaysa?
May, haddaan soo galay.
Marab adigu shiishadda ma jeceshahay meel laga shidanaya inaad tagto?
Maya, laakiin way cabaan da asxaab sidaa waa caadi.
Okay, sug, wiilka waan soo qabanaya wiilkii.
Ani laakiin ma cabo.
Maya, adiga ma cabtid, laakiin waxbuu yiri sug. ABC ABC, wiilkii ma joogaa? Soo qabso bal. War bal ubax soo dirso. Maya, waa wiil Jarmalka jooga, wuxuu yiri gabadh Jecel buu.
Oo wiilku Muwaalaya muxuu ku faraa wiilka inanta shiishada ka urayso? Wax baa ka sii mala.
Maya, shiishadan jeclahay buu yidhi urkeeda.
Sax, waa sheeko kale.
Haa, bal idinku iswaraysta, waan arki doontaa kaase.
Waa sheeko kale.
Waar bal kaalay soo qabso. Hello, waayo saaxiibadaada waxaad tiri waa okay, waa iska cabcabaan, aniguna markaas iska ag marmaraa, that's it. Requestigiisa ahayd dee. Waar dee ma joogtid dee niyow.
Nabadda nin shiisho caba ma rabnee.
Ma cabo, ma cabo.
Noo soo saar.
Ma cabo.
Nimanka caba ma rabo, waa caadi hablo hadday cabaane.
Xataa anigu ka uraya ma rabtid, soo maaha?
Hablaha waa nugu talagalay ma.
Hablaha shida maa loogu talagala? Waa kana, waa kana, la hadal, la hadal.
Hello.
Misinka.
Wada hadlano.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxaa gabadhan bisiga qabsatay be?
Waaba
Maya, hadalkii la isii sheedaan ka yaabiyo saad u eetahay.
Macnaha ma hadal foon xuna mise qofka bini'aadamka in waxiisu waxa waaye wuxuu jecel yahay in lagu ixtiraamaa jiro, soo maaha?
Dee maya. Maya, waxaa yaaba. Maxay haydee ii sheed.
Shiishadda.
Qof ka uraya shiishataan rabaa. Qofka maskaxdiisa caadi maahan siiride.
Macnaha qof waa kula
Waxbaa malaha yaan problème de tête, je sais pas. Waxbaa kasi.
Barbaro iyo tet. Waa la barbaro iyo tet ma jiro, kow dheh. Asalaamu calaykum.
Hay, maxaa rabtaa adi?
Shiishadda ma jeceshahay mise ma cabtaa? Muhiimadda waxaa waa aniga waxaan jeclaa gabar cabto mise gabar macnaha urkeeda xataa ay macnaha haddii shay jecel.
Adi ma cabtaa horta?
Ani ma cabo, laakiinse urkeeda jeclahay.
Dee u jecesha waxaad cabin.
Marka guri lagu wada dhaqan yahayna waxa fiican qofka bini'aadamka in macnaha de wuxuu jecel yahay, waayo hadduu macnaha de qarsado hadhowdii way adkaanaysaa si lagu wada noolaado mogta.
Maya, Aad imika na gelay, anu waa cabaan, waan jecelahay qof caba na gelay, laakiin ma cabo, laakiin waan jecelahay. Waxaas haddaad cabtid dee waa cabaadhe markaa wax waan kuu sheedi karaa.
Ma cabo, laakiin urkeeda jeclahay. Waayo dad waxaa jira wax kasta jecel mogta. Bini'aadamka waa ka helaysaa qof noocaas ah, waxaa garta maa. Aniga ma cabo xaqiiqatan markaan ka hadlo, laakiinse urkeeda waa jeclahay. Markasta waxaan isku daya inaan macnaha de waxa waa urkeedii iyo meelaha lagu cabaayo aan tagtago, waxaa garta. Marka qof noocaasa ma tahay, haa mise maya? Waa jawaabta su-aasha un kaliya.
Maya, ani jawaabtaa kuma siinay, ma fahantay? Haddaad adu cabti waan ku siin karaa jawaab. Adi ma cabtaa?
Okay, ma cabaanin.
Ma cabti? Ah, anna ma cabo.
Yeah. Ma jecesha urkeeda?
Dee maba cabin, maxaa se u jeclaan?
Dee ana xataa ma cabo, laakiinse urkeeda jeclahay, bini'aadan ahay soma.
Sax.
Marka ma jecesha urkeeda xataa?
Aniga?
Ma mise ha.
Ma ani se u sharaxanta waan jeclaa, laakiin ma jecli inaan cabo.
Okay, su-aasha ku weydiiye waxaa urkeeda hadda ma jecesha waadada cabin?
May ul ma jecli ani.
Okay, Nacim, waa kuu degayaa baay, soo qaba dhudi haddaa hesho hoosa kuu fadhiisanaya.
Oo hadda ma waxaad ku kala tagteen urta ma jeceshiya ma jeclin, idinkoo laba qof oo yar oo wada sheekaysan kara oo guri wada dhisan kara, ma urtaasaa idinkala kaxaysay?
Iyo hadda walaala fiiri hadda walaalo fiiri yaa guri Nacim, muhiimad ma keenaysa, ma ogtahay? Fiiri, haddii maanta laisguursado fiiri aba.
Dhegayso adiga maslaxow. Gabadhani waxay ku tiri laakiin Gabadhani waxay marka hore igu tiri aniga saaxiibadahay calaasha dadka saaxiib asxaabtayda way cabaan bay tiri shiishad, and I don't care bay tiri, that's no normal why bay tiri, moogtaa?
Ha ye, laakiinse Naciimo, guri marka la wada dhisaayo waxaa fiican qofka bini'aadanka, macnaha hadda Soomaalida badanaa waxaa arkaysaa dad macnaha dee ii sheeg waxa waaye markay maanta isguursadaan beri kala tegaayo, mogta?
Waa sax, waa kugu
Marka sababtay ku kala tageen waxay tahay qof alla keeno markuu macnaha shukaansiga bilaabayo waxay noqotay inuu been sheego mise dee qofkaana uu been kusoo xirgeliyo. Marka dabeecadaada lahayn haddaad marka hore aada sheegto way adagtaa qofka bini'aadankaasa gurigeeda ku dhaqanto. Ana gabadhan walaasheeda waa hadda micno iima keenayso haddaan maanta guursado beri aan kala wada tagno, maxaa lahay, micno ma keenayso. Ayadana waxaa laga yaabaa inay hami lahayd, hamigeedii waxa waaye ii sheeg maxaa lahay si kale ka dhigay, aniga macnaha dee hami kale lahaa.
Waa sax.
Marka way adag tahay saaxiibkasamaan inaan maanta isguursano berina aan macnaha dee ii sheegay dabeecada aan lahayn, waxa waa 2 beri, 3 beri, 4 beri ay noqonaysaa, ma noqonayso wax sii soconaya, mogta?
Aan kugu diido.
Marka waxaa jeceshaa waxaa fiican ha marka waxaa jeceshaa waxaa fiican inaad qofka marka hore aad waxa waaye shukaansanaysid aad runta u sheegtid si gurigaas uu u noqdo guri xididdo laho waxa waaye aad u dhisan oo dhaqma.
Waa sax. That is absolutely true, waa run, waa run.
Yeah, marka marka dabeecadahan lahayn iskuma qasbi kara, marka way adag tahay.
Marka
Gabadhan walaasheedana fursadeedaan siinayaa si ay macnaha dee qofkay jecesha ay u macnaha dee maxaa u hesho.
Anna tayda isii saan qofkan jeclaa u helo.
Su-aal maa ku weydiiya adiga?
Yeah, weydii laba iyo saddex.
Waxaad cabin aad samaynaysa u jeceshahay?
Dee horaa ii weydiisay, waana kuu sheegay.
Maya dee.
Qofka qof alla keeno waxa waaye wax wuxuu ka helaa jirto nolosha.
Ma helaysataa oo kale bal soo raadihay, insha Allah.
Yeah, hadda for example fiiri.
Yaaya.
Cunada markaad cunaysid fiiri cunada.
Waan kaala baxaya soo raaditaa oo kale.
Okay, ma anaa kaaga baxaya, fiiri.
Ah, isagaa naga baxay.
Cunada markaad cunaysid waxa laga yaabaa qof alla keeno.
Adigu joog qaali.